Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, maamulka Somaliland oo hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa markaani dacwad culus ka gudbiyey ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Dacwadani ayaa markaani loo gudbinayaa maxkamadda ugu sarreysa ee dacwadaha qabata ee Heeg, iyada oo markaani dacwadani ay noqon doonto mid markaani fadeexado badan ku dulhabanayo. Waa maxay waqti xaadirkani dacwada deg dega ah ee Somaliland ay gudbinayso? Maxayna tahay waxa ay Somaliland inay bannaanka keentay ay tahay ay qarinayso? Waa maxay siraha ugu waaweyn ee Xamse Cabdi Barre waqti xaadirkani laga hayo? Sidee Somaliland ee waqti xaadirkani ugu fikireen in ay dacwad xoogan ay ka gudbiyaan wasiirka koowaadi ee dalka Xamse Cabdi Barre? Xadgudubka uu geystay intuu la egyahay? Sideena Somaliland waqti xaadirkani ay u soo ambaqaadeen magaca ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyaga oo markaani sheegtay inay yihiin gooni goosad dowlad gaar ah? Markaani Xamse Cabdi Barrene ma ka jawaabi doonaa, mana hortegi doonaa maxkamadda ugu sarreysa ee dembiyada loo gudbiya ee Heeg? Ilaa iyo haddeertaan waxaa baraha bulshada laysla dhex qaadaya dacwada xooggan ay gudbinayso dowladda maamulka Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro uu horkacayo iyo xukuumaddiisa. Xog iyo macluumaad ayaa iniga haya, daawadayaal. Saacadihii ugu dambeeyeyna baraha bulshada waxaa ka socday qayladhaan xooggan oo looga soo horjeedo Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleetaba dacwada xooggan oo hadda lasii karkarinayo. Intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tiraa, gambaleelka aad furatay, si aad ula socoto xogaha iyo macluumaadka ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad baad umahadsantihin. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Anigu waxaan Cabdiraxmaan. Haddii aan ku bilowno, xukuumadda maamulka Somaliland ayaa war-saxaafadeed soo saartay, ayaana si adag markaani ugu cambaaraysay socdaalka oo Axaddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku yimid geega maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Mudane Xamse Cabdi Barre oo markaani tagay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo markaani cabasho ay ka gudbiyeen saaxiibada beesha caalamka oo cabashadani gacanta loo geliyey, iyagana qudhooda kuma sii daahina, waa ay iska sii gudbiyeen oo maxkamadda ugu sarreysa ee Heeg ayaa loo gudbiyey. Lacagihii ugu badnaa ayaana lagu bixinayaa dacwadani sidii ay Somaliland ay ku heli laheyd markaani Sool iyo sidoo kaleetaba maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxa ayna markaani ku andacoonayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markaani oo wado fowdo iyo qas iyo markaani qalalaaso iyo dagaal kaleeto ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay ku qaadaan maamulka Somaliland. Waxa uuna markaani doonayaa saldhig military oo aada u ballaaran oo aan laga talagelinin maamulka Somaliland ayaa halkaasi laga sameynaya. Iyagoo weli waxay u arkaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya in uu ka tirsan yahay, laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay markaani u aragtaa in maamulkaasi uu ka madax bannaan yahay maamulka Somaliland, iyaga oo markaani laba maamul oo hoos yimaada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay u arkaan. Tani waxay aqabadu weyn ku noqonaysaa dacwadana kula biiri kara maamulka uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland, maadaama labadan maamulba hadda laga dareemayo in ay saaxiibtinimadooda ay sii dheeraanayso, haddana isbahaysi ay sameynayaan ay ku dumi lahayeen maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kaleetana maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa la doonayaa in dekad deg dega loo dhiso si ay markaani uga maarmaan dekadaha macmalka ah ay wax kasoo degsadaan ee Somaliland iyo sidoo kaleetaba Puntland. Xaaladani ayaana markaani gacmaha kasii baxayso. Maamulka uu hadda hogaaminayo Cabdiraxmaan Cirana madaxtooyada saacado badan oo shir ayaa ka socday, iyada oo markaani la bixinayo qarashaadkii ugu badnaa ee la duldhigayo dacwada Xamse Cabdi Barre hadda ka taalo maxkamadda ugu sarreysa ee dembiyada ee Heeg, iyadoo oy dowladda federaalk ee Soomaaliya qudheeda ay diri doonto warqad kaleeto ay ku beeninayaan in colaad mar kaleeto Sool laga karkarinayo oo Xamse Cabdi Barre oo markaani uu qeyb ka yahay. Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in ay markaani booqashada ra-iisul wasaaraha ee magaalada uu ku arkay oo markaani ay u aragtaan daandaansi iyo sidoo kaleetaba xadgudub ka dhan ah. Waxa ayna markaani ku tilmaameen madax banaanida maamulka Somaliland in ay kusoo xadgudubtay Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in ay booqashadu ay sii hurin karto xiisada siyaasadeed ee ka dhexeysa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba maamulka Somaliland, isla markaana ay markaani ka digayaan tallaabo kasta oo keeni karta amni darro iyo sidoo kaleetaba qalqal xoogan oo hor leh oo maamulkaasi markaani u horseedi karta. Xamse Cabdi Barre ayaa markaani ku dhawaaqay saacadihii ugu dambeeyey in maxaabiista ku jirto maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya in la sii daayo oo markaani loo gacangeliyo maamulka Somaliland. Taasina waxay Somaliland u arkaysaa caqabad aada u ballaaran, iyada oo markaani Somaliland doonayso in ay madaxweynaheeda Cabdiraxmaan Ciro inuu tago maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, halkaasna uu kala fadhiisto firdhiyo oo markaas u arkayo inuu guddoomiye yahay oon oga yahay maamulka markaani Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayay markaani ku bilaabanaysaa dacwadooda. Waxa ay si adag u cambaareynayaan socdaalka daandaasiga ah ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku yimid qeybo ka mid ah bariga gobolka Sool. Tallaabadani waxa ay markaani hordhac u tahay hurinta colaado iyo sidoo kaleetaba muran siyaasadeedi oo aanan geeda loogu soo gabanin, waana waxa uuna ku xadgudbay madax banaanida dhuleed iyo sidoo kaleetaba jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu u qoran yahay qoraalkani. Sidoo kaleetana waa ficil sii hurinaya colaada, qalqalka naga gelinayo amniga iyo sidoo kaleetaba xasiloonida gobolka, ayuu markaani lagu yiri bayaanka ay soo saareen maamulka Somaliland oo akhriyey wasiirka warfaafinta ee Jaamac Bartum, Jaamac markaani Barkhad Batuun, oo iyaga markaani si adag u cambaareynayo. Nabadda gobolka Sool annaga ayay naga go'daa, cid kale oo loo daba fadhiisanayo ma lahan, shaqo kuma lahan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa u daba fadhiisanaya maamulkaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu doonayaa in uu markaani dagaal kaleeto oo weyn inuu ka qarxo gudaha maamulka Somaliland. Tanina waxa ay noqonaysaa caqabad kaleeto oo kusoo kordhaysa maamulka Somaliland, ayay iyagana markaani ku andacoonayaan. Cabashada maamulka Somaliland ayaa markaani waxa ay daaran tahay in ilaa iyo haddeertaani ay ka baaqsanayaan inay gacan qaadaan, iyagoo markaani beesha caalamka, Midowga Africa, IGAD iyo sidoo kaletaba Qaramada Midoobay la wadaagay macluumaadkooda iyo warqadahooda. Tanina waxay ka dhigan tahay in maamulka Somaliland weli sheegashadoodii aanan ka dhammaanin in ay markaani maamulka Waqooyi Bariya Soomaaliya iyaga oo hoos yimaado. Ugu dambeyntii, maamulka Somaliland ayaa xaqiijiyey in ay markaani u taagan tahay nabadda, xasiloonida, wada noolaashaha iyo sidoo kaleetaba wadajirka ku dhisan ixtiraamka. Hase yeeshee waxa ay markaani sheegayaan in ay si buuxda ay u adeegsan doonaan dhammaan tallaabooyinka sharci markaani iyo markaani qaramada dhammaan, inay markaani adeegsan doonaan tillaabooyinka sharci iyo sidoo kaleetaba qaranimo ee markaani laga maarmaanka u ah difaaca madax banaanida, ammaankeeda iyo sidoo kaleetaba midnimadeeda dhuleed ee maamulka Somaliland. Warkii horeeto war baa soo dhaafay. Somaliland haddaad shalay ku ogeed maamul, maanta waxa ay leeyihiin waxaana lagu soo xadgudbay dhulkeenna iyo qarannimadayna iyo dowladnimadayna, waxaana kusoo xadgudbay dowladda aan walaalaha aanaanay oo diriska aanaanay ee Soomaaliya. Warkii horeete wuxuu ahaa war caadi iskaga bashaa. Hadda waxa ay bilaabeen in ay markaani dacwado ay u gudbiyaan IGAD iyo sidoo kaleetaba Qaramada Midoobey iyo dowlado kaleeto aada u ballaaran. Tanina waxay ku bixinayaan Lacag kastoo ay u arkaan oo qarash ah inay markaani gacantay u geli karaan hay-adaha markaani maxkamadeynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre bilaabayo. Ma ku guuleysan doonaan in ay soo ceshtaan maamulka Waqooyi Bariya Soomaaliya? Dagaal kale oo dhiig badan ku daata iyo dhimasho badan miyaa ka dhici doono maamulka Waqooyi Bariya Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba maamulka Somaliland? Wixii kusoo kordho oo xogo iyo macluumaad ah waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raali ka noqo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.